Abaaro dadka iyo xoolaha saameyn ku yeeshay ayuu shaaciyey madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay ka jiraan inta badan deegaanada Puntland. Gaas oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Garowe ayaa sidoo kale xusay inay jiraan cabsi laga qabo dhalashada abaaro hor leh oo ay sababtay duufaanta El Nino, kuwaasi oo la saadaaliyey imaanshahooda, waxaana uu hay-adaha gargaarka ugu baaqay inay kaalin mugle ka qaataan ka hortagga saameynta abaarahan.
Waxaan rabaa maanta halkaa inaan ka jeediyo appeal amase codsi aan u jeedinayno hay'adaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda bixiya, donorska, in ay jirto abaar bilaabatay, ka bilaabatay gobolada Puntland. Abaarta hadda jirta iyo midda soo socota, maadaama waktigii gugu ay bilo ka dhiman yihiin. Waxaa hay'adda HADMA oo noo qaabilsan ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinku ay sameysay baaritaan ku saabsan dhibaatada jirta ama imaan karta. Haddana waxaa muuqata fafaalaheedii, iyadoo weliba ay ku sababeynayaan in baasha loo jira El Niñadu ay dhanna Soomaaliya ka abuurtay daadad oo ah koonfurta, dhanka waqooyigana ay ka abuuri kartay amase ka abuurtay abaar. Waxaa la sheegay in 65% dhulka daaqsinka ah amase dadka miyiga ay degan yihiin abaartaasi ay saameyneyso. Waxay noo sheegeen in 70% xoolaha Puntlandna ay abaartaasi ay saameyn doonto oo ay dhibaato gaarsiin doonto. Mushkiladaha abaartu keentay waxaa ka mid ah iyadoo oo dadkii abaartu markay heshay xoolihiina qiimahoodii oo hoos u dhacay.
Madaxweyne Gaas oo madaxtooyada Garowe kula shiray ka hor intuusan warbaahinta la hadlin ku dhowaad 30 hay-adood oo ka tirsan kuwa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegay in abaaraha haatan jira iyo kuwa la filayaba aan xukuumadda Puntland oo keliya wax ka qaban karin, loona baahan yahay taageero caalami ah.
Xukuumad ahaan dowladda Puntland dabcan waajib baa naga saaran, mid dowli iyo mid diiniyaba waa naga saaran yahay dadka Puntland oo dhibaatada haysato in dowladda u istaagto, lahaatana qorshe ku aadan abaarta. Laakiin waxaan filaynaa, rajeynayaan, aan ogahaynaa in ay naga tan badan doonto oo dowladda Puntland keligeed aysan awood u lahayn inay xaaladaasi ay wax uga qabato. Laakiin waxaan rajeynayaa beesha caalamka iyo cid kasta oo arrintaas ka geysan karta gacan inay ka geysato, insha Allah.
Baaqar madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo jeediyay hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay kuwooda gobolka ka howlgala ayaa kusoo beegmaya xilli deegaanada miyiga ah ee Puntland intooda badan laga soo sheegayo abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo xoolaha, kuwaasi oo dadka reer miyiga ah ay codsanayaan in laga taageero wax ka qabashadooda. Maxamed Maxamuud Xalliye, Horn Cable TV, Garowe.